Bixi idinka celinayay ayaad ma gasha. War lacag idinkama qaato. Sac ma dusha biila, ma duusha ordoo lacagta siiya iyo Shaakir Ciise. Qolkii edbiyana waa idin sugaya maanta laga bilaabo. Aqsim bilaahi baydaan kelmad dambe oo wallaahi oo bilaahi tallahi aydan idhahayn. Qolkaygaana inaad soo kortaan ama Habar Jecel anigaa soomaan duulin jirin Khaatumo soo intaan warkaygan iska dhegaysto shito ma dhihi jiran abtiyaashay way guulaysteen. Nacallaaho idinku yaala iga hor dhaqaaqa. Abtiyaashay weligay baanu hiilin jir, maantana waa garab taagana. Ordoo kaniisadaha raaca, ma duushaa ordoo raaca. Big Showgii qolka xalinta ii soo furtay ordoo u taga. Inankaa yaree South Africa joogay Big Show ordoo u taga. Dhulbahantow abtiyaal ina kala kaxeey, yaynaan dib dambe Daaroodow isugu soo laaban. Abti dib dambe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydan aynan u wada hadlayn oo WhatsAppkaygan igala hadlayn. Hadhow abti waa ku taageernaa, waa abti ii waran, war raalli oo habar yar, war daa. Maalintii saddexaad weeye, maalintii saddexaad aad igu dhigantiin weeye Dhulbahantow. Weliba qolkiina maalintii horena Amiir baa soo qabsateen. Yaasiin hooyadii cay mase mid Dhulbahantow nacasaa qolku soo hor fadhiya naagta lacaynayo gabadh dee isagaba ka laandheeraysan. Ila Dhulbahantaha qaar baa jira dee way kala laandheeraysan yihiin. Aniga dee garaadad bay dhashay kibirtay. Waa wallahi, waa wallahi wuu dhegaysanay. Yaasiin hooyadii waa sil, hooyadii waa dhil, hooyadii waa sidan, waa Amiir. Qol Dhulbahantaa buu gacayni. Habaryartii baa halkan igu timaan iska fadhiyo yaaban. Kolba qolkan layga furtay eega. Inta habar iska daa, waxaan iska daa, ka baxa, ka soco. Maalintii labaad xalayto qolkii Amiir baanu kaga tagnay. So ma la rabo da Yaasin inuu Khaatumo dambe ka hadlo. Waa in Muuse Bixi laga difaacayo kuu bariyo kaniisadda dee. Nacalaa hooyadiin ku yaalay, ordo kaniisadaha difaacay, socdo kaniisadihiina difaacay. Ma duushaana saa u hor orda, ma dushaana ha idinku danaysto. Dhulbahantana lacagtiisa iyo ta ogaadinba dam ha ka siiyo. Idinkuna waxaad moodaa ma dushaabana difaacay. Abwaan baa shaqaynaya maanta. Maanta siyaasad iyo caqli baa shaqaynaysa. Magabay baa oogay baa halkaa ka dhacayo. Ilaahay la saaxiiba ma shaqayso. Tan waa social media, tan waa war, waa Khaatumo. Maamul goboleed la dhisay gabay laguma dhiso. Maamul goboleedkan Dhulbahanta waad dhisaysaan gabay kuma dhismayo. Isgarabtaag iyo reality u baahanta. War waxba idinkama rabno. War garabkiinaanuna, war abtiyaashay baa tihiin, war waan idin ixtiraamna, war halkan joogno noo jooga, halkan idiga istaagana idiga istaaga. Maceeba wabilaahi tawfiiq, wahee bilaahi tawfiiq. Orda Muuse Biixina inankii yaray dee difaaciya xalayto ee ma duusha ordoo Dhulbahantoo dayaaca ma duusha ordoo taga, ordo ma duusha ha loo tago abtiga wiilka abtiga ii ah, ordoo u taga. Dib dambe agteeda u imaan maysaan. Soo dhow walaal Iron Woman, soo dhow. Dib dambena aniga agteeda u imaan maysaan. Qof go'aan labana maalin soo idinkuma dhihin anigu Somaliland waa ka soo horjeestay. Miyaad aragtay anoo Somaliland dambe ku laabto? Go'aankaygii soo isma dul taagin. Tanna waa go'aanka Yaasiin. Qola leedihiin baana Daaroodu imaanayn, qolkaygaydaan soo qabsanayn, daaqadaad saaran tihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan iga dhaartay inaan korayn xataa qof Daarood. Wallahi daaqadu saaran wallahi baan abti korayn. Ma jirto, ma jirto. Socda, socda. Aniga hore isi dhaafa boqortooy. Inta la dhihi lahaa nin baa abtiyaashii ka ceeboobay, nin baa abtiyaashii. War ma arag nin abtiyaashii ku dhegan weligeyna ma arag abtiyaal. Anigu kuwii dhalay xalaasha ahaa waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi dadka ii dili jireen. Inka kuwa halkaa jooga Ibraahim oo kale yowlo iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Laandheer iyo Buuhoodle wallahi dadka ii dili jireen. Abtisu kuula hadlaa buu dhihi jiray. Waxaan meesha joogaa ee qurunka ah ee aan garanaynba war ka xishooda, war wax ma idin dhaho, war halkaasuu taagan yahay, war idinka xataa idinma yaqaano. Way og yihiin inaan danka lahayn oo aan anigu hooyaday iska wato, hooyaday jecelahay, aan idhi hooyaday laga gardaran yahay maanta. Waad ogtihiin Daaroodow inaanan afkiinana ku hadal, aan ku hadlo afka Cibaad Cabdi. Ma Dhulbahantaad waxaad moodaysaan dadkan yaryara iska kin soo dhiibayay? Anigu isma dhidhiibo, isma dhiibo. Dhulbahantana anaa ugu sarreeya, kuwa ugu sarreeyaana anay i dhaleen Axmed Gareedku, weliba Faarax Agar baa i dhalay, kuwa Buuhoodle ku kaadiyaan ah. Adigoo kale wallaahi waa laykaa qali lahaa, ibilaahi yo tallaahi inta laykaa qalo ayaa barbecue laykaa dhigi lahaa. Saldhiha abti Yaasino ama cun ama eyda dee Habar Jeclsii. Wallahi wallahi. Markaaynu isbaranno, qof walowba maanta laga bilaabo taada duuli. Aniga waxba yaan laygu soo laalaaban meelihiinan or orda qolalkii laydinku bahdili jiray Dhulbahanta maadushaayow hebelow lacagta aan dee laydinkaga cuni jiray. War lacag idinkama cuno, war waxba idinkama rabo, war aniga un idaaye. Qolkaygana ha imaanina, meel kalena ha igu imaanina abtiyaal, falowdana igala laabta. Ma rabo Daaro dambe inuu ila hadlo. Ceeb maaha, ceeb ma aha. Hadday dhaha abtiyaal lakum diinakum waliya diin, ceeb maaha. Ilaahay tara ee maalin kasta malin hooyadii ku dhegan baan noqdaa waa yahe iyo abtiyaashii oo nacas xuna calool weyn intuu qol soo furto layga sheekeynaya. Libax baa loo diray, halkanoo ka dhacay. Afkayga kuma hadli karo. Dee ma af baad ku hadasha adugu? Bal oo adiga qolka soo furtay soo caloosha weyne, maxaad Dhulbaanta ka qaban kartaa? Halkan Khaatumo Maryamaad marin kartaa? Intaan dad isu keeni maad isu keeni kartaa?
Waxaan WhatsApp ka wadna miyaad ka wadi kartaa? Garaadadan adiga ku matale Dhulbahantee ayaan anugu halow idhahaa, wallaahi ah qurun qurun ku dhalay ee kudaafada ahee ciilan ee gaajoonaya. Wallaahi garaadada abtiyaashii baa wallaahi halow idhahaa. Naclaaho idinku yaali masaa mid xunoo idinku dawarsanaya oo Habar Awal iyo fitadeeda difaacaya oo ka xanaaqaya Yaasiin baa Muuse Biixiyo Habar Awal neceb aad ii soo raacday. Saasay ii daba wareegaalaysanaya, meel kasta waa ii joogaan. Waddadaa iga baxa, dib dambana ha ii sheeganin, idin sheegan maayo. Abtiyaashay Faaraxaga halkaasay ii taagan yihiin. Cid kale walaa Daarood walaa Ogaadeen walaa Majeerteen, waddadaa iga mara abtiya. Ixtiraam baan idin hayaa, bilaahi towfiiq weeye. Ina kala kaxeey, nin walaba dee taada duuli, nin walaba walaa taada iska duuli. Yaasiin baan wax siinaa, Yaasiin baana dawarsadaa, balaayo idin dawarsati. Maxaad ka ogtiin intaan lacag bixiya anugu? Maxaad ka taqaanaan intaanu ku bixiya Khaatumo iyo Sooliya Sanagta? Waxaana sheegaysaan maxaad ka ogtiin? Ii sheega, ma ogtiin? May soo ma mayate, ma ogidinte. Markaas hadda iisii calool waaweynti, wallaahi billahi tala nacsiyatin. Laakiin runtan idin sheegay abtiya, mar haddiiba dee inankii yaraaye Habar Awale Shaakir Ciise uuma dushay intuu ii soo adeegsaday, inankii yar naga aamusiy, waa u taag weyne, Isaaq baa u taag waayey, balaayaa dhacday, aamusiya waa lay waayey, meel layga soo qabta waa la garan waayey. Waxaa lay soo fakero la ogaaday ma duushaa inuu reerkan dee Habar Awal dhaleen Shaakir Ciise habtiya udaasaa lahayd. Anigana waxaad igu leedihiin afka Daarood kuma hadli kartaan. Ma duushaana wuxuu leeyahay Isaaq baan u tartamaya madaxweynaheeda. Sababta miyaydan fahansanayn? Handikaabnimada Dhulbaanto abtiyaal xaggaad kala timaadeen? Ma duushaa oo Habar Awal saa u duulinaya ayaa dee aniga dhabarka iga toogateen. Ma duushaa oo aniga iga celinaya khaniisiinta Kuuba iyo dhilooyinkaa Habar Awal ayaa dee inaad dee igu dhegteen. Dhulbaantoo laydinma hiilin karo ee inaad dhaaf, laydinma hiilin karo, laydinma taageeri karo abtiyaal. Wallahi bay ka tahay, bilaahi tallahi, allay ka tahay inaan kelmad ba laydin dhihi karinba. Wallahi ka tahay. Ordo inanka yara idinku shaqaysta ee lacagta idinku cuna, idinku dawarsada Yaasiin ma duushaayo ho. War anagu ma idinku dawarsano, waa aniga, waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi santiin kama baahin. Ilaahayna gacmaha kugo ka dambe santii siiyo dee Ilaahay labadaba dee kaa goo. Xataa meeg haddii layla qaadanayo ubax idin kama baahni. Waan dhegaysanayaa, halay caayo, nacla guntaatiin ku yaale. Intaad ubax yaraad iisoo dirtaan hadhow qoliga ka furanaysaan. Yaasiin baan libaax u dirnay kulaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla damiir xumaa, alla damiir xumaa. Waar iga taga, iga taga, iga taga. Albaan khayr idinka sugeyn, wallahi baan khayr idinka sugeyn. Dad organisation ba lahaa maba tihidinba, danta maba garanaysaanba, dantan aan wadno maba garanaysaanba. Waxaa idin kala weyn gabaygan yar iyo halkan lala orordayo, tan kale maba arkaysaan. Ordo gabayadiinaad ku fiicantiine, taga qolkeed biyo taga, halaydin soo bahdilo libaaxyadii iyo kiradii dee orda usoo bixiy. Wax kale ma samaynaysaan Daarodo, weliba kuwa Dhulbahantay Khaatimaan difaacaya. Inan yar bay halkaa lacag bay ku shubaya, halkaa ku celiya. Ma dusha halkan wererereeg buu taagan yahay, harereeg. Lacagtan waxaa u baahan buu hoodle. Ma duushaayow, Maraykankaa joogtaa abti, shaqayso. Maraykanka ayaa joogtaa, shaqayso. Lacagtan Dhulbahantaa aynu siino, ha ku gataan hub, ha ku gataan hub. Dhulbahanta waxba kama rabo, sinti baan wallahi uga baahnayn. U daaya dadkan haddaydan isgarab taagayn, dadka garab taagan ha loo daayo. Aniga kolley waa idinkaa dhabarka iga tooganaye, Kooshin baa idin soo hadhay. Kooshinna berrita dhabar ka tooganaysan Daaroodu, berrito unbaad sideeda qol ka soo furanaysaa. Wallahi iyo billahi iyo tallahi waana dhacaysaa Kooshinu, ama diidayaa ama doontayaa, berrito waa ku sugaysaa inay ku caayaan oo ku aflagaadeeyaan. Waa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Damiir darriday kaga dareen, damiir xumiday kaga dareen, damiir xumida ayay kaga dareen abtiyaashay. Wallah iyo bilaahi iyo tallah, wuu arkaa ma duushaa abtiyaashii buu ka dhimanaya. Yaasiin baa Habar Awal neceb ayuu ka dhimanaya ma duushaa. Inankan yare maalin kasta Muuse Eryan iyuu ka dhintaa. Idinkuna siduu isagu abtiyaashii u difaacayo, anigana xiniyahdii qabateen. Shaakir Ciise dee ordo u ninkii haddaba ma duushaa inanka Habar Awal dhashay, ordoo ha loo nikiyo Dhulbahantow. Oo hadda isagoo idinka doortay dee Habar Awale, anigana dee ordoo dee iga doortay Shaakir Ciise oo idhaaf haddee. Haraga aynu kala xishoono, aynu kala xishoonno, aynu Dhulbahantow kala xishoonno. Ama tala keen ama tala raac mid noqon maqli jiray. Wartay Khaatumo cid laga baryayaa ma jirto. Khaatumyadan iyo Dhulbahantaan cid laga baryayaa ma jirto. Ogaadeen baan ahay wallahi Dhulbahanta, wallahi baad hooyadaa iga xigin oo ayeydaa iga xigin oo wallahi baan Majeerteen Dhulbahanta iga xigin. Anaa wallahi kulligiin idinka wada xiga. Dhulbaanta unbaa Dhulbaanta iga xiga. Waa walaalaan nahay, harti baan nahay, ma shaqayso. Reer Hagar garaadadan ka soo jeedaa, waryaadha kuwa xabadda kul baan ka soo jeedaa. Laylama kaftamo, layguma soo degdego. Sanaatinin raadiya walla iga tekamihi, alla iga tekamihi.
Sanaati wallahi baan raadin iyo bilaahi talaahi, saacadahayga halkaan saarsaaran baa min 5000 iyo 6000 dollar. Wallahi iga kama raadiyo lacag halkan, aqsim billahi kama raadiyo. Muraayadahan yaryaraan xidhnay meelahan yaal yaalla ayaa wallahi min $700 midhan. Wallahi, wallahi Ciise Riyoolo ma waxa lagu Yaasiin baa caynaya abtiyaashiiye, soo u tag. Ya kii Ciisan arkaaye, Ciise ma waxa lagu Yaasiin baa daaroodda maagaya, orod qolkiisa isku soo sawir. Ilaa maya, Somaliland kuma soo laaban Ciisow, laakiin idinku ma duushaa iyo Shaakir Ciise isticmaalaysaan. Anu laakiin walla iga tahay Muuse Bixi difaaci maayo. Alla iga tahay bille, walla iga tahay inaan Muuse Bixi difaaci. Alla iga tahay dhinac kasta ka soo wareega, halkaa ka dhaca. Yaasiin see isaga qabanaa? Yaasiin Isaaq waa siin ka dhigay, Somaliland buu burburiyey. Nacalaaho idin Somaliland ba ku yahay. Anigu ilaa haddan ka soo horjeeda Somaliland, weligeyna ku laaban maayo. Weligey waxaan ahaanayaa Khaatumo. Dhul baahantan anaan idinkaga kibraha. Sidaan halkan ugu xiniyo weynahay baan Buuhoodlan ugu xiniyo weynahay. Wallahi, wallahi, halkan sidaan ugu xiniyo weynahay TikToka ayaa wallahi real life-kan ugu xiniyo weynahay Buuhoodle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma duushaaga khaniisintii Habar Awal difaacaya, wallahi waa lay gowrici lahaa. Aqsim bilaahi, inta lay kala gooyo ayaa abtiga dhihi lahaa, war waxaan maxaan ku sameeyaa? Waa wallahi, waa wallahi, inta lay gowraco reer Hagarde kuwaan aqaano oo jooga Buuhoodle, intay wallahi saa u kala gooyaan, sideebaad ma inankii ciba sideebaad ula hadashaa baa wallahi la dhihi lahaa. Gun guni dhashay baad. Laakiintii Habar Awal buu difaacayaa, waad aragtaan, anigiibaa Habar Awal ii isticmaalaysaa. Ma duusha idinkii Daarooda waad daba socotaan. Yaasiin buu idinku diraya, Kooshin baa idin hadhay. Wallahi waa baxaya Kooshina, Kooshina wallahi beri buu idinka tegaya. Laysma kiin, laydinma joogi karo, laydinma yaqaano, waxaaba tihiin ba. Allahuma alle, maxaad ii sheegaysaan marka? Habar Awal baad ii soo raacaysaan oo ogaadeen baad Dhulbaanta ii dilaysaa. War inanka ogaadeen anigaa kaaga dhow, ogaadeen baanahay, waa maxba ku tari maayo. Halkan ku taaganahay ma dusha kuma taagna. Waxaan Khaatumo u qabto ma dusha uma qabto. Way idinku shaqaystaa, halkaas usoo fadhiisataan oo dira gabi, wax ma tarayo walaal. Maanta Yaasiina sinta idinkama baahna. Walla iga taybaan mid idinka rabin. Ordo hoos fadhiista. Kuwii idin cayn jiray, idin bahdili jiray, idin yasi jiray, qolka idinku xidhi jiray, idin tuuri jiray, us idin dhihi jiray, edbiyu ahaa, wuu idinku fiican yahay abtiya. Leen ninka idin jecel ee reerkiisa iyo abtiyaashii jecel waad ka ordaan. Futada waxaad u dhaqdaan shisheeye. Ballan Ilaahay waxaan idinka qaaday inaan idin baro Dhulbahantow, inaan idin baro Ma Duushaa iyo Shaakir Ciise. Ballanaan Ilaahay ka qaaday wey inaan idin baro, ballan aan idin tuso idinkana damiirkiina. Shaakir Ciise iyo Habar Awal iyo Ma Duushaa say isu wataan aan idin baro, idinkana aan idin tuso inaydan dadna ilaashan karayn. Wallay ka tahay, waa idin tusaya. Laakiin yaa soo baxaysa maalmo, maalmo wey, maalmo simple simple wey, maalmo dhow wey, maalmo dhow way dhacaysaa taasi. Waxa weyn aynu dee ka xanaaqna ma ya, laakiin idinka un yaan idinku xumaa. Yaasiin baan maagaya maalintii koowaad ma, maalintii labaad ma, maalintii saddexaad ma. Bal waxay ku hadlayeen annaga waa mid ogaadeyna ayaa yidhi Yaasiin dee Dhulbaanto kuma hadli kara afkiis. Adigu ogaadeen baad Etoobiya degtaa, ma hooyadaaba Dhulbaanta ah? Adiga hooyada ma Dhulbaanta ka ogaadeenow iyo kan ma jeerteen? Hooyada ma Dhulbaanta? Waxaan la yidhahdaa waxaan meesha jooga ma Dhulbaantahanan aqoonba, ma Dhulbaantihii aan naqaanayba, ma Daaroodkaan naqaanay midaan ahayn baa soo baxay. Waxbaa meesha naga jooganiyo, waxbaa jooganiyo. Ummadii dadka Ilaahay la dhex dhigay mid walba isagoo kale ku moodaya. War anigu layga tay dawarsi ma rabo, war lacag ma rabo, war ciddaan rabaan iscayna, war walle idinma idhaho wax siiya. War Daaradow, Ilaahay gacmaha idinku haddaad wax dambaysan iyo Isaaqow, gacmaha ba Ilaahay idin gooy. Waxba aniga la sheegi maayo, waxba aniga ii sheegi maysaanay dhaafniyo. Lacagtii Habar Awal u geeya. Ma dusha waa idin sugaya, waa idin sugaya. Ma dushay, ma dushay, abti waad sugaysaa wala lacagtaada waad helaysaa. Yaasiin waxaad moodaaba inuu kula tartamayo ubaxan yar iyo balaayadan. Walla iga tahay mid kula tartamay. Dulino halkaasaan dee ka hadlayna, waanan idin soo qabanayn. War qolaad joogtaan ma rabo inaan imaado. War meelaad ka hadlaysaan ma doonayo. Dhulbaanto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qof dhintay baa wallaahi lagaga tagaay agtiina dambe. Go'aan baan leeyahay anigu, casiimad baan qaataa si ragga. Agtiina dambe wallaahi baan ka muuqanayn, oo agteyda dambe inaydan isu soo taagayn, oo wallaahi daaqadaan saarnahay iyo daaqada saarintiin wallahi baynaan isku arkayn. Abti wallaahi baydan dhehin dambe, oo wallaahi baydaan mar dambe habar yar dhahayn. Wallaahi laba wejiliyaal baa tihiin, oo wallaahi Shaakir Ciisa wallahi idinku adeegtay. Ma duushaa socda unotiya, ma duushaa socda. Inanka yara Habar Awal shalay taga celinayay ee Dhulbaantoo dhabarkaad iga tooganaysaan, Habar Awashi shalayta idin xasuuqaysa, Buuhoodle idinku laynaysaa iyo Laascaanood. Inanka yara Ma Duushaa uu hiilinayo ayaad aniga de ii daba taagantihiin soomaa. Ma Duushaa iyo Muuse Bixi ordo aad iyo Shaakir Ciise orda. Wabilaahi tawfiiqni. Waan iska badboodaya hadda kadib, waan iska raaxaysanaynaa. Waxba ma jiraba, buuqba ma jiro, innagaa bay iswareerinayna, buuqba ma jiro. Waa inaan u tilmaamo ay dhaa war iskarta, war iskarto, Dhulbaanta dantiina garta.
Cidda dantiina wada raaca. Ma duusha dantiina ma wado. Waa ogaadana wuxuu degaa Etoobiya. Kan Mareexaan wuxuu degaa Gada iyo Garbahaarey. Kan Warsangeli iyo kan Majeerteen baa maanta wax kuu tari kara. Dhulbahantow, waxba dhagaha iska ridin. Annagoo hortiba Dhulbahantow, Warsangeli iyo Majeerteen maanta waxba ku tari kara. Kuwan kale aad TikToka saa ula wada wareegaalisanaysaan ee lacagihiinnii cunay ee Yaasiin aad u caynaysaan ee Habar Awal buu caaya Yaasiin yaynu ku dirnaa. Way fekereen, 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 balaayay saa usoo walaaqeen. Waxaa usoo baxay ee Maduushaa, Maduushaa, haa, Maduusha iyo Yaasiin, haa, Maduushaa lagu diro. Waan kaa abti fiicanahay baa lagaga bilaabay shalayto. Waan kaa abti fiicanahay, haa, waa automatic, waa fahansanahay, waa cay weeye inaan ogaadeen caayo oo aflagaadayo doonayo. Hor abtiga ma abti fiicnid baan ku wadhay, iska joog. Adigu waxaa ku dhashay Habar Awale, anna waxay dhalay Raxmo yar walaasheed bay dhashay ayaan ku wadhay. Halkaasaa layga soo qaatay, waa la imaaday, waa laga tegey, qol bay soo furteen, waaba furteenba. Muxuu kan yar horta muxuu uga hadlaa, muxuu sameeyaa? Waa rabda intaan sameeya haddaydan samayn karin horta meelaha kale aada. Maana intaan sameeyo idinkuba waa taqaanaa boqortooy, intaan sameeyo waa taqaanaa. Halkaan wax gaadhsiiyo walle idin gaadhsiinay, walle iyo bille iyo tolle halkaan wax gaadhsiino wallaahi baydan weligin gaadhsiin karay. Been baad isugu sheekaysaa, been wey. Dhulbahantow, dantiina raaca abtiya, runtaa idin sheegay, dantiina raacda, dantiina garta, dadka idin taageeraya ee Khaatumo iyo wanaaggiina doonaya ordoo raaca. Danaystayaasha idinku danaysanaya ee aan waxna idin tarayn, ama Dhulbaanta ama Ogaadaan ha noqdee, iskaga hadha, iskaga hadha. Yaasiin waxba idinma weydiista, way ceebeeyeen. Allaahu akbar. Beryo horaan game ciyaari jiray, beryo hore game baan ciyaari jiray, raggaa ilmaadeeradaya ayaan dee iska dhex ordi jiray. Every fucking night game baan ciyaari jiray. Hadda xataa game ma ciyaaro. Waxaan rabnay dadkan abtiyaasha ah yaana dhihin kaayar abtiyaasha kusoo dhuumanaya. War anigu idinkuma soo dhuumanaya, dhaaf. Waan isku filanahay. Isaaq kibray oo Habar Jeclaa baan ahay oo Axmed Faarax. Halkaana gabadh kibirtay oo reer Hagaroo Faar Xagar ay dhashay. Yaan aniga layskay moodin. War anigu Kuubar, war Kuubar baan caaya, Muusan caaya, wuxuu yahay iyo hooyadii baan caaya. Maanta ma duushaa ordoo ha idiin soo caayo Muuse Biixi. Ma duushaa Habar Awal ma caayo, Garxajis Habar Jeclu meeg la qaataa. Ma duushaa Habar Awal muxuu cay waaye? Kaniisadan iyo khaniisiintan iyo Muuse Biixigan abtiyaashii abtiga ku sheeganaya idin laynaya muxuu uga hadli waaye? Kama hadlo gabay saas wey. Dantiina wallahi baydaan aqoon oo bilaahi oo tollaahi inaydaan dantiina aqoon ee Dhulbaantoo dantiina garta. Waa laydinku danaystaa oo wallaahi waa laydinku shaqaystaa oo wallaahi waa laydinku adeegtaa abtiya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ana caddaynaya abtiya. Ee dantiina abtiyaal garta, dadka wanaaggiina jecel, horumarkiina jecel, qadiyadiina abtiyaal ixtiraam. Kolley Yaasi waaba idinka tegay abtiyaal, kuwa idin hadhay ilaashada. Kooshin baa idin hadhay. Waxa maanta meesha idinka jooga oo maanta hadalkiisu meel fiican gaadhiyo, Kooshin baa jira. Kooshina berritaad u dilaysaan ma duusha iyo Shaakir Ciise. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Ilaahow naga kaxe, naga kaxe Ilaahow kuwan balaaya idin abtiyeyse baan idhi, balaaya idin abtiyeyse. Waa kan halkan u fadhiyaa. War maxaad ka rabtaan? Ina kan yar waabu kibrayaayo, daaqadahaasu xigmaagu baa karbaashaya iyo Isaaqoo balaayu dhex ordayaabe. Damiirkiina idin siiyey Yaasiin oo qolka Edbiye ku caytamayey oo Maduushaa qolka Amiir ay isku haysteen, damiirkiina idin siiyey ka yara Habar Awal difaacaya Maduushaa ee aan ogolayn Muuse Bixiyo Habar Awal in wax laga sheego, ka idin xasuuqaya taageeraya ee Muuse difaacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baydan abti wax garan. Waxaan isdhahay abtiyaasha waa fariido, wax badan bay ogyihin baan isdhahay, laakiin waa idin tusaya, waa idin taabsiinaya. Balan Ilahay waxaan ku qaaday daarooda inaan idin tuso wax badan, wax badan aan idin baro. Aan idhaho abti kan eega, muxuu maxaad u qabataa? Ma jirto abti. Halkan siyaasad baa socota, war baa socda, Khaatumaa laga hadlaya, horumar baa loo baahan yahay. Dadka inaad soo dhawaysataan baad u baahantiin Dhulbahantood. Kuwii maanta Yaasiin oo kale iyo Kooshin isku dir lama tiidin. Wallahi baydan wahayo bilaahi tallah. Taa la ogaado abtiya, taas maskaxdiina geliya. Hordo Habar Awalina kaa yara dee iga heliseenna, ordo dee u taga Habar Awashay dee u taga.
Oo aysan ku sii noolaan doonin.